أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaan ku jiraa cashirkii u dambeeyey kitaab aljihaad wasiyar. Insha Allah caawa kitaabka waan dhammaynaynaa kitaab aljihaad wasiyar. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: kuna nusiibu fi magaazina alcasala walcinaba fana'kuluhu walaa narfacuhu. Wuxuu ihi saxaabigaas Cabdullaahi bni Cumar, waxaanu ahayn haddaanu nahay markaan duulo oon gaalada la dagaalamayno fii magaazina, waxaanu cuni jiray malab haddaan hello ama cinab aan hello ama aan hello maaragtay subag iyo fawaakihda iyo waxyaalaha aan dhigmaynin ee fawaakihda ah ee durba yani hallaabahaya waanu cuni jiray. Xaaladdaa aan joogno, yani ardulxarbi aan joogno, dhulkaa lagu dagaalamahayo ee maaragtay muslimiinta iyo gaaladu ay ku dagaalamahayaan ee gaalada waddankoodii ah, markaa aan joogno wixii cunno ku saabsan ma aanaa nabiga u koryeeli jirin, annaga ayaa iska cuni jiray maaragtay. Waa malabka, waa cinabka, waa subaga, waa fawaakihda, waa wixii hilibka ahee bisil, wixii bisil ee noocaasa ma aanaan u koryeeli jirin, haniimada laguma dari jirin. Ee nin walba meeshii uu maaragtay uu waxaa ka helo waa iska cunahayay maaragtay, oo wax lagu xisaabinhayo maaragtay khanaa'imta lagu xisaabinhayo, oo hadhow haddii qofkii cunaayo uu qof yani ku dhacay khilli, yani sameeyey khilli sameeyey uu ahaanayo ma aynan ahayn. Waxyaalaha cunnada ah waxay iska ahayd mamsuux masmuux oo aan maaragtay lagu xisaabinaynin ghuluul aan lagu xisaabinaynin, waanu cuni jiray saas laa. Wa can Cumar, yani arrintaa waxaana weeyaan muxuu ahaa waa yar khilaaf baa ku jira, suu Ibn Xajar uu sheegahayo Fatxulbaariga, wuxuu leeyahay khilaaf baa ku jira oo qolyaha waxay leeyihiin wax alla wixii la helo ama khudaar ha noqdo ama subag ha noqdo ama malab ha noqdee, waa in ilaa laga bixiyo maaragtay yani khumuskii laga bixiyo ama khaniimada lagu daro looma dhowaanhayo. Oo haddii qofku uu intuu helo maaragtay malab helo uu iska cuno, ruux ghuluul sameeyey buu noqonayaa, saasay leeyihin maaragtay. Laakiin wuxuu leeyahay sida raajixa waxaa weeyaan inay bannaan tahay ee jumhuurtu ay ku tagtay, saas weeyaan buu leeyahay. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه كتب، wuxuu qoray Cumar bn Khadaab ilaa ahli lbasrati, Basre ehelkii deganaa wuxuu u qoray nimankaas qabla mowtihi bisanatin, intuusan dhammaanin. Horta yani halkaa waxaa nooga bilaabanaya kitaab aljizya walmuwaadaca. Kitaab aljizya oo ah muxuu ahaa gaalada haddii maaragtay ay dagaalka joojiyaan oo muslimiinta ay la heshiiyaan koodhiga laga qaadahayo jizyada, taas waaye. Iyo walmuwaadacati, in la wada noolaado oo la heshiiyo oo maaragtay laysu saamaxo maaragtay wada socodka iyo maaragtay isbooqashada iyo maaragtay xidhiidh kala samaysashada, muwaadacada. Marka wuxuu ihi Cumar radia allahu canhu, yani wuxuu ihi Cabdullahi bn Cumar, wa can Cumar radia allahu canhuma annahu kataba, waa qoray ilaa ahli Basrati qabla mowtihi bisanatin, sanad ka hor intuusan dhimanin Cumar sanad ka hor ayuu wuxuu kala geeyey, wuxuu qoray kitaab buu qoray, wuxuu u qoray raggii Basre joogee saxaabada ahaa buu u qoray. Muxuu ugu sheegahayaa? Fariquu, kala geeya, bayna kulli dii maxramin min almajuus, dadka maxramka ah ee isqaba ee majuusta ah, kuwa dabka caabuda ee kala geeya. Majuusta waxay ahaan jireen nin baa walaashi guursanhaya, nin baa hooyadii guursanhaya, nin baa eedadii guursanhaya, dad noocaasay ahaayeen. Marka saa darteed ayuu nabigu ayuu wuxuu yihi Cumar, kala geeya wax alla wixii idiin soo muuqda oo maxram isqaba ah, kala geeya, kala fiijiya maarata, kala erya. Oo ninkii hooyadii isagoo qaba ad artaan, kala erya isagii hooyadiis, walaashii ninkii qaba kala erya. Saas yani maxaarimta, dadka maxaarimta maaragtay isguursadee majuusta ah haddaad aragtaan kala caydhiya. Ilaan waxaa meesha muxuu ahaa shaqaynaya xukumka islaamkaa shaqaynaya. Islaamku wixii uusan ogolayn maaragtay yani ayagana looma ogola. Laba isqabto oo majuus hadday timaado, maxaad isku guursateen iyo maxaad isku qabtaan iyo seed isu meersateen la dhihi maayo.
Shaqa dan laga geli maayo, meherkoodii baa meher ahoo maarata ay ku dhaqmahayaan. Laakiin haddii ay dhacdo in la ogaado inay maaragtay naagtan uu ninku qabaayo hooyadii inay tahay, ama walaashi inay tahay, ama eedadii, ama muxuu ahaa gabadho abtiga u ahaa ay tahay, waa la kala genaya. Markaa taa lama ogola, ila islaamku taas ma ogolayn. Marka wixii yani axkaamtii islaamkaa soconaysa, maaragtay axkaamtoodii maaragtay jawrka ahayd iyo dulmiga ahaydna waa la istaajinaya maaragtay. Marka saa darteed buu Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: fariquu bayna kulli dii maxramin, mid maxram u saaxiiba kulligii oo min almajuusi, majuusta kala fiijiya, kala caydhiya. Walam yakun Cumaru, Cumar muusan ahayn akhada kii qaaday aljizyata, jizya mid qaaday ma uusan ahayn, min almajuusi, majuusta jizye kamuusan qaadi jirin, xataa shahida Cabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf ilaa uu ka markhaati kaco ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam akhadahaa, inuu qaaday jizyo min majuusi Hajara, nimankii majuusta ahaa ee Hajara deganaa inuu ka qaaday jizye uu ka qaaday, ilaa uu Cabdiraxmaan sheegay ma uusan ka qaadi jirin. Oo yani Cumar wuxuu un arkahayey dadka ahlu kitaabka yuhuud iyo nasaarada un in jizyada laga qaadahayo oo ah qolyaha ay maaragtay aayaddu ay caddaysay. Amaa majuusta wax xugma uu ka haystay maysan jirin ilaa uu uga sheegay Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu. Markaasuu bilaabay inuu ka qaadahayo jizyada ka qaadahayo. Wacan Cumar wacan Camar ibni Cawfin Alansaariyi radia allahu canhu, wa huwa xaliifun libani Caamirin, nimankaa reer Bani Caamir la yidhaahdo ayuu gacansaar la lahaa ninkaas, xaliif buu ahaa. Xaliifku waxaa weeye macnaha isgarabsiga iyo maaragtay isla deganaanshaha nin uu qoys la degan yahay oo markaa uu la qaaraankii iyo maaragtay wixii ku yimaadee magta ahaa iyo ay isdhinacsaarkaas waaye isbahaysiga. Xaliifun isbahaysi buu la ahaa libani Caamir bin Lu'ayin. Wa kaana wuxuuna ahaa qad shahida Badran, Beder nin xaadiray buu ahaa ninkaa isaga ah ee ah Camr ibni Cawf. Ana rasuula allahi sala allahu alayh wa kaana wuxuu ahaa qad shahida Badran ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam bacatha inuu diray Abaa Cubaydata bna Aljaraax ayuu diray ila albaxrayni buu u diray, nimankii Baxrayn deganaa oo gaalo ahaayeen oo maaragtay jizye laga soo qaadahaya hantidaa inuu soo ururiyo ayaa loo diray Abaa Cubayda bnu Jaraax. Ya'tii inuu la yimaado bijizyatiha, jizyada inuu la yimaado loo diray. Wa kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa nabigu huwa isagu saalaxa midkii la heshiyey ahla albaxrayni, nimankaa Baxrayn degan nin kii la heshiiyey buu ahaa. Wa amara calayhim wuxuuna ooga madax dhigay Alcalaa ibna Xadrami, ninka Calaa ibna Xadrami la yidhaahdo ayuu madax ooga dhigayoo maaragtay meeshaa joogay oo maaragtay dacwada gaarsiinayay. Yani calaa kulli xaal heshiis buu nabigu kala qortay ninka ina Xadrami ana meesha waa joogay oo madax buu oga dhigay. Faqadima Abu Cubaydata, Abu Cubayda wuxuu la soo galay bimaalin min albaxrayni, xoolo jizye ah ayuu ka keenay Baxrayn oo nimankaa laga soo qaaday. Fasamicat alansaaru, ansaar baa waxay maqashay biquduumi Abi Cubaydata, Abi Cubayda soo gelitaankiisa ayay maqashay ree ansaar inuu maal keeniyo xoolo Abu Cubayda oo yimid ayay maaragtay maqleen. Fawaafad waxay soo waafaqday, soo haleeshay salaata subxi, salaadii subax, maca nabiyi, nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ree ansaar waxaa weeye meelo kale fogfog bay deganaayeen oo magaalada Madiina ah xaafad xaafad baa loo deganaa. Markii hore masaajidooda iyo maarata xaafadahooda masaajida ku yaalla iskaga tukan jireen ninkaan markaa dan gaara lahayn. Marka subaxa waxay sameeyeen way soo wada kaceen oo masaajidkii nabiga ayay wada yimaadeen si ay arrintaas ugu soo dhawaadaan. Fawaafad way soo waafaqday salaata subxi maca nabi sala allahu alayh wasalam. Falamaa sallaa bihim alfajra, salaadii subax markuu tukiyey nabigu, insarafa waa soo gadoomay sidiisa caadi ahayd. Salaaddii markuu ka baxay ayuu xaggii asxaabta usoo jeedsaday. Fatacaraduu lahu, waa u bambaxeen, hadda way arkeen bidhaan, yani raggii buu arkay. Fatacaraduu lahu, way u bambaxeen. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa muusooday xiina ra'aahu markuu arkay. Hadda xaafado kale ka yimaadeene nabiga salaan iyo maaragtay inay soo salaamaan yay bilaabeen oo usoo istaagaan maaragtay. Wa qaala wuxuu ihi: adunukum waxaan idiin malayn qad samictum inaad maqasheen ana Abaa Cubaydata, Abaa Cubayda qad jaa inuu yimid bishayin, shay inuu la yimid baan inaad maqasheen baan u malayn. Qalu waxaan ajal yaa rasuula Allah, saas baanu maqalayo, saasaanu saaka kugu soo kallahnay oo masaajidkaagu usoo tukanay. Qaala wuxuu ihi: fa abshiruu, bishaaraysta. Horta nima yabal bishaaraysta oo waa wax farax leh iyo wax idin farx geliya ku bishaaraysta. Waamiluu yididiisha, yididiilo fiican. Yididiilada qofku waxaa weeye higsiga uu wax wanaagsan uu ku higsanhayo, waxa aad samaysaysaa aad yeesh saas waaye. Waamiluu yididiisha.
Maa yasurukum, wax idin farax geliyana ku yidi diisha oo maaragtay hawada iyo nafta u sheega. Fa wallaahi baan ku dhaartee, lalfaqru gaajo ma aha, faqri ma aha, akshaa mid la cabsanaya calaykum korkiina, aniga idinkama cabsanayo gaajo iyo xoolo la'aan iyo arrintaa idinkama cabsanayo, walaakin akhshaa waxaan ka cabsan calaykum korkiina an tubsada calaykum addunyaa, adduunyada in laydinku baahiyo, adduunya in laydinku soo fakiyo, ya adduunyada sida maaragtay baybka yani biyaha ku jiraan loo furo oo kale inay adduunyada idinku soo fakato, kamaa busidad sidii loogu baahiyey oo calaa man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey sidii loogu baahiyey, oo dadkaasaa macnaha xoolihii lagu mashaqeeyey, xoolihii ayaa lagu fakiyeyoo markaasay maxay sameeyeen? Fatanaafasuuhaa, way tartameen, way tartameen. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa wiilal badan, anaa kaa geel badan, anaa kaa adh badan, anaa kaa lacag badan, anaa kaa guryo badan. Halkaasaa la bilaabay maaragtay tanaafus in maarata lagu tanaafusay. Yani wuxuu yidhi kamaa busada si loogu fidiyey calaa man kaana qablakum oo fatanaafasuuha aad markaa ku tartantaan, kamaa tanaafasuu say ugu tartameen, kamaa tanaafasuuha watuhlikakum ay idin halaagto kamaa ahlakatum. Nimankaas adduunyadii baa halaagtay, adduunyadii baa u macaanaatay, aakhiray halmaameen, ilaa uu markaa ay bilaabaan rusushii iyo ambiyadii Ilaahay usoo diray inay beeniyaan, inay yidhahdaan yaa naga fiican annaga, maalkan iyo xoolahan iyo adduunyaduna sidan bay u ahaanaysaayo, sidan bay u jiraysaa, Ilaahayna na soo celin mahayo haddaanu dhimanno, sidan ay dheheen maaratayo. Raaxadoodii adduunka ayay iska bilaabeen iyo tanaafuskaas ilaa ay ka halaagsamaan. Aniga waxaan idinka cabsan inta adduunyo laydinku fokiyo inaad tartantaan siday kuwaas u tartameen ood halaagsantaan kamay kuwaas u halaagsameen. Marka yani khayr niyada u sheega oo waxba xoolo badan inaad raadisaan yaynan maaragtay noqonin, muraadkiinu usan noqonin. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنه بعث وادري الناس dadkii في أفناء الأمصار, magaalooyinku u diray, magaalooyinku u diray. Afnahan kada yani wixii aan la magacaabin ba afna la yidhaahdaa, afnaa lamsaar. Hadda magaalo ma magacaawno, magaalo fulaan iyo magaalo fulaan muusa dhihin, amsaar buu wixii jiray xaggaas iyo Furus, nimankii reer Faris, xaggaa iyo Ruum wixii jiray ee magaalooyin ahaa xaggaas u kala diray ciidamadii. Bacatha waa diray annaasa ciidamadii fii afnaa'i lamsaari buu u diray, yuqaatiluuna ayaga oo la soo dagaalamaya almushrikiina, mushrikiinta la soo dagaalamaya, nimankii mushrikiintaha iyagoo la dagaalamaya ayuu diray Cumar, rag buu diray maarata ciidamadii. Fa aslama waa islaamay alhurmuzaanu, ninkaa Hurmuzaan la yidhahdayo waa islaamay. Baabkan wuu yar adag yahay, iska fiirsa saa laqabanaya, yani si fiican u fiirsada. Fa aslama alhurmuzaanu, Hurmuzaan waa islaamay. Hurmuzaankaas wuxuu ahaa nin reer Furusa oo maaragtay waa lala dagaalamay, isaga iyo ciidamadii uu la joogay iyo wixii waa lala dagaalamay. Mar bay heshiis galeen, heshiiskii bay haddana ka baxeen, waa lagu noqdo, waa lala dagaalamay, waa lasoo qabtay isagii. Markii lasoo qabtay baa Cumar loo soo gudbiyey radia allahu canhu. Markuu Cumar u yimid buu islaamay. Marka Cumar baa markaas yaa yuu ag joogayo, markaasay arrintan yaa Cumar agtiisa ka dhacday. Marka fa aslama alhurmuzaanu, Hurmuzaan waa islaamay. Faqaala wuxuu yihi inii aniga, Cumar baa dhahaya, faqaala Cumar baa wuxuu yihi inii aniga mustashiiruka niyahow, nin oday abaa tahay oo dagaalyahan oo dagaalyaha aqoonyaho dadkana yaqaanee, mustashiiruka waan kaa kula shawrahaya, waan kula tashanhayaa fii maghaazi haadihi, duulaamadan aan bixinayo iyo ciidamadan aan dirahayo iyo dadkan aan la dagaalamahayo yaan kaala shawrahayaa oon kaala tashanhayaaye, xaggeen hawsha ka bilaaba oo yaan ku horeeya oo yaan maartay saas wey mustashiirku. Ilaa dawladda islaamku markaa waxay dagaal la dagaalamaysaa laba dawladood oo waaweyn oo markaa iyada ahayd adduunka ka jiray ugu waaweynaa ayay la dagaalamaysaa, oo ahaa reer Furus iyo reer Ruum ayay la dagaalamayeen. Isla mar bayna la dagaalameen, umayna kala horreynin, isla mar bay la dagaalamayeen. Markaa ninkana reer Furus buu ahaayoo nimankaa Faris ayuu ahaa. Nin xoog inta lagu soo qabtay muxuu aha meesha la keenay oo qasab ku islaamayna wuu yahay, oo markaa yani shimbir la qabatoo kala ah, laakiin markaa iyada islaamnimo muujistay oo inuu islaamay sheeganaya. Waxaana la yidhaahdaa dilkii Cumar inuu ka dambeeyey oo uu yani ninkii dilay uu mustashaar la ahaayo maarata arrintaa inuu ka dambeeyeyna waa lagu tuhmaa. Markii dambe laftiisa isaga waa la dilay, isagoo lagu tuhmayo Cumar dilkiisa inuu ka qayb qaatay oo mu'aamarad la sameeyey oo isagu uu qayb ka ahaa inay ahayd baa maaragtay lagu tuhmo, saas isagana loo dilay. Wiil uu u yahay Cumar ayaa dilay, Cubaydullaahi bni Cabdillaah. Marka wuxuu yihi mustashiruka fii maghaazi haadihi, duulaamadan aan qaadahayaan kaala tashan hayaa Hurmuzaanow. Qaala wuxuu ihi nacam, haa waan kaala talin.
Mathaluhaa duulaamadan aad qaadaysa tusaalaheeda iyo wa mathalu man fiihaa dadkan aad la dagaalamaysa ee ku sugan waddamadaad ku dagaalamaysa oo min annaas ka mida mathalkood iyo tusaalahoodu oo min caduwilmuslimiina muslimiinta cadowgooda ah mathalu daa'irin shimbir oo kale waaye, lahu ay u sugnaatay ra'sun madax, walahu janaaxaani walahu rijlaani. Waxay la mid yahay dagaalkan aad dadkan aad la dagaalamayso. Markaa wuxuu isku qabanhayaa dagaalkan uu Cumar qaadahayo iyo dadka uu ku qaadahayo. Dadka uu ku qaadahayo Cumar dagaalka waxaa weeyaan waa reer Ruum iyo reer Faaris. Reer Faaris iyo reer Ruum buu markaa hal tusaale ah oo iskaga mid yihiin buu ka bixinaya. Waxay la mid yihiin buu ihi nimankaa aada la dagaalamaysayo shimbir oo kaleeto. Lahu ra'sun uu u sugnaaday madax, walahu janaaxaani uu u sugnaaday laba garab laba baal, walahu rijlaani. Waa intii shimbir lahaan jiray. Shimbirku laba lugood iyo laba baal iyo madaxun soomala, waa intii yani ahaa uu lahaa. Fain kusira marka dagaalka yani shimbir haddaad dilaysa ka waran, yani ka soo qaad inay nimankii aad la dagaalamaysay shimbirkaasoo kale yihiin. Marka shimbir haddii adiga aad yani aad disho, fain kusira haddii la jebiyo axaduljanaaxayni, shimbir dilitaankiisaan kaaga shimbir baa la dilahayaa. Marka shimbirkii xaggee laga dili baa taal. Fain kusira haddii la dilo axaduljanaaxayni labada, fain kusira haddii la jabiyo axaduljanaaxayni shimbir labadiisa janax mid haddii la jabiyo, nahadat irijlaani labadii lugood way dhaqaaqahayaan, bijanaaxin bay ku dhaqaaqahayaan hal garab iyo wara'si madax, madaxii waafayow yahay, hal janaaxna oo hal garabna waafayow yahay, janax baa ka bax soo maaha, luguhii waa istaagahayaan, yani halkaa baalla waa ku bafaaflaynaya kolley, yani sidiisii hore ma ahaanayo, laakiin qof dhintay ma ah. Hal baal buu ku boodaya, lugihiina waa ku boodahayaa, madaxii marka madaxii iyo lugihii iyo hal waxaa u fayow hal garab. Fain kusira haddii la jabiyo aljanaax alaakhar, janaaxa kale haddii la jabiyana, nahadat irijlaani labadii lugood way dhaqaaqahayaan iyo wara'su madaxi. Waxaa dhici kartaa shimbirkii inuu intuu lugaha ku istaago garbala'aan weeye uu lugaha ku ordo, lugaha uu ku ordo, madaxiina waa u fayow yahay. Fain shudika ama fain shudika ara'su, madaxii haddii la dakro marka oo madaxii la jaro, dahaba arijlaani waljanaaxaani waalra's, madax dhaqaaqahaya male, laba garab oo dhaqaaqaysana male, laba yani lugood oo dhaqaaqaysana male, khalaas shimbirkii markaa waa dhintay. Marka dadkan aad la dagaalamaysahay shimbirkaas oo kale weeye tusaalahood. Marka dad baa madaxii ah, dad baa garbihii ah, dad baa haddii aad maaragtay aad ayaga dagaalka ku bilowdo garabkii oo kale noqon hayo oo yani cadowgii dhibkiisii wuu sii dheeraan hayaayoo durbo kaama hadhahayo. Dadna madaxii oo kale yihiinoo haddaad madaxa ku dhufato khalaas umuurta dhan way soo afjarmaysaa. Marka wuxuu ihi fara'su madax Kisra, Kisra waay, madaxu waa Kisra. Waljanaaxu janaaxina qaysaru, qaysar waaye. Waljanaaxu alaakhir janaaxii kalena farisu, faris waaye. Famur almuslimiina muslimiinta waxaad fartaa falyanfiruu ha u baxaan ilaa Kisra, Kisra ha u baxaan. Kisra marka hore ha ku horeeyaan dagaalka Kisra ninka la yidhahda ha ku baxaanoo isaga madaxa ha jabiyaan marka hore. Marka Kisra yuu yahay, Qaysarna yuu yahay. Kisra waxaa weeye ninkii u weynaa, yani boqorkii waxaa weeyaan nimanka la yihahda Faris boqorkoodii waaye. Qaysarna waxaa weeye boqorkii reer Ruum waaye. Marka laba kala dowladood bay labada nin madax u kala yihiin. Meeshana wuxuu leeyahay madaxii ayaa wuxuu madaxii waxa weeyaan Kisra, oo macnaha haddii aada Ruum ku horeyso qof shimbir baalka hal baal ka gooyaad noqonaysaa. Laakiin haddii aad Kisra ku horeyso Kisra madaxa ku dhufato, Qaysar iyo maarata reer Ruum waxba ma ah. Arrintaana waxaa jirta laleeyahay yani ninka Qaysarku ninka ugu awood badan buu ahaa boqorrada markaa jiray, ninka ugu awood badan ayuu ahaa. Waa Kisra. Kisra ninka ugu awood badan buu ahaa. Qaysarkan iyo wixii kale ee maluugaha jiri jiray way iska sasabi jireen. Kisra waa la iska gunayn jiray, yuusan ugu soo duulin sida hadda dawladaha qaarkood ay dawladaha hadda waktigan kala jooga ay isaga yar guneeyaan. Ee markii saa usoo dhowraba adigu maana ku kasanin loo leeyahay. Ayuu Kisra wuxuu ahaa nin ay boqorrada oo dhan ay iska maaragtay iska guneeyaan buu ahaa, ay hadiyada usoo diraan, ay maaragtay heshiiska ay maaragtay la heshiiyaan ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay ninkaa Kisra leeyahay waa ninka ugu weyn muluugta e, isaga haddaad madaxa ka jarto kuwii kale way kasii hooseeyaanoo waxba macno ma leh.
Amaa haddaad kuwa kale ku horeyso oo Kisra uu joogo, hade maaragtay yani durba hawsha kaama soo afjarmayso, hawsha durba kaama soo afjarmayso. Marka saas weeye. Fara'su madaxi Kisra Kisra waaye, waljanaaxu ee garabkiina Qaysaru Qaysar waaye, waljanaaxu alaakhar Farisun Faris waaye, yani Faris inteedii kale iyo dawladdeedii waaye. Famur almuslimiina muslimiintii falyanfiruu ha baxeen ilaa Kisra, Kisra ha ku baxeen oo yani xoogga ha ku horreysiiyeen iyo dagaalka ha ku horreysiiyeen, Kisra ha ku horreysiiyeen. Qaala wuxuu yihi fanadaba Cumaru, Cumar waa dhawaaqay oo waa diyaariyey jamaacatan, jamaaca ayuu diyaariyey min annaasi, yani ciidan buu isku abaabulay oo maaragtay uu isugu yeedhay ciidankii ku bixi lahaa Kisra ku bixi lahaa. Wastacmala wuxuuna madax uga dhigay calina korkanaga Annucmaan binu Muqarin, ninkaa Nucmaan binu Muqarin oo saxaabi ah ayuu madax ka dhigay. Hoos u dhiga hadalkan. Wuxuu yidhi wastacmala calayna Annucmaan binu Muqarin buu madax oga dhigay. Xataa idaa kunaa haddaanu ahaana biardi alcaduwi, cadowga ardadiisii Faris haddaan tagnay iyo Kisra dawladdiisii aanu u tagnay, wa kharaja calayhim uu u soo baxay caamilu Kisra, Kisra ninkii uu maaragtay caamilkiisa ahaa madax yani ciidanka dagaalgelyaha ahaa, fii 40,000, 40,000 ayuu soo diyaariyey oo ka hor tagta yani ciidanka muslimiinta ahee soo baxay ka hortagahaya. 40,000 waa intee? Oo waxaan caadi ahayn. 40,000 buu yuu maaragtay yuu xuduudka soo dhigay oo nimankaa ku reebtay meeshooda oo yani mid ubay iyo mid dhaan raaca ka dhigta oo nimankaa muslimiinta inay soo dhawaanin. Faqaama turjumaanun baa istaagay nin afceliye ah oo faqaala wuxu uhi liyukallimnii rajulu minkum, dadkan muslimiinta ah meesha yimidow duulaanka ohe ciidamada watow, bal ha ila hadlo, qof ila hadla iisoo bixiya, qof ila hadla iisoo bixiyo ii turjumaano oo waxaad doonaysaan iyo waxaad tihiin iyo aan warsado. Faqaala Almugiiratu, Mugiira wuxuu yihi, Mugiira binu Shucba oo ah muxuu ahaa saxaabi, sal camaa shi'ta, waxaad doonta su'aal, jawaab waa lagu hayaaye. Qaala wuxuu uhi maa antum, war idinku maxaa tihiin horta, dadkiinan kada ordahayaayo maxaa tihiin? Qaala wuxuu uhi naxnu anagu unaasun dad baanaho min alcarabi carab ah, kunaa waxaanu ahayn fii shaqaa'in shadiidin, dhibaato badan baanu ku sugnayn xagga nolosha, wa balaa'in shadiidin baan ku turnayn balaayo fara badan oo dagaalo iyo maarata hal iyo jeer dhibjoog ah. Namusu waanu muudsanaynay oo maaragtay raashin baan ka dhiganaynay aljilda harkaha, gaajo waxaan ka qabnay harkaha ayaan duban jiray waaye. Wanna waa laftaan muudsan jiray weeye min aljuuci gaajo darteed. Wanalbisu waanu xidhan jiray alwabara geela dhogortiisana dhar baan ka dhigan jiray, iyo washacra haragga yani timaha yani xoolaha. Waliba kaaga sii darana wanacbudu ashajara geedahana waabanu caabudi jiray, iyo walxajara dhagaxa oo dad diin laba maanaan ahayn oo ilaahba maana aqoonin. Fa baynaa naxnu anagu kadalika arrintaa aan ku sugannahay, dhibaatadaas iyo diin la'aanta aan ku sugannahay, id bacatha rasuulu, id bacatha wuxuu soo bixiyey rabu samaawaati wa rabulardiina, samaawaadka iyo ardada rabbigii lahaabaa wuxuu soo bixiyey tacaalaa dikruhu, ilaahay dikrigiisa ha sarreeye, wajallad cadamatuhu weynaantiisu ha sarraysee, ilaynaa annaga nebiya nebi buu noo soo bixiyo min anfusinaa aftanada ka mid ah, yacni dadka annagu aan garanayna ka mid ah, nacrifu aanu garanayna abaahu wa ummahu, aabihii iyo hooyadii aana garanayna nasabkiisa. Fa amaranaa nabiyunaa nabiga nabigu wuxuuna amray, rasuulu rabbinaa rabbigana rasuulkiisa wuxuuna amray sala allahu calayh wasalam an nuqaatilakum inaanu idina dagaalamo xataa tacbuduu intaad ka caabudaan allaha alla waxdahu keligiis, ilaa aad ilaahay keligiis ka caabudaysaan inaan la dagaalano ayuuna amray rasuulkanagii. Ow tu'adduu haddaad diidaan ilahay inaad caabudaan, tu'adduu aada bixisaan aljizyata koodhi aada bixisaan. Wa akhbaranaa weliba wuxuu noo warramoo kaleeto nabiyunaa nabiganaga sala allahu calayhi wasalam can risaalati rabbinaa rabbigana iyo risaaladiisa uu nooga warramay annahu man qutila, annahu shanigu inuu yahay man qutila qofkii la dilo oo mina annaga naga mida saara ila aljannati janno xaggeedna uu ahaanhayo uu janno gelahayo, fii naciimin naciima uu gelahayo, lam yura aan la.